Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, xilligiinana idin wacan yahay ama waqtigiinaba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij asxaabta qaar iga codsadeen. Barnaamijkan waa platform cryptocurrency ah ama waa smart contract. Barnaamijyada aad taqaaniin sida smart contract markaa maqashaan waxaa kusoo dhacaya sida Bitnest oo kale iyo barnaamijyada kala duwan oo smart contract ku shaqeeya blockchain cryptocurrency. Haddaba barnaamijkan magaciisa ama platform magaciisa waxaa la yihahdaa Crypto Fortune. Okay, waa Crypto Fortune. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo gudbiyo qaabka uu shaqeeyo, riskigiisa waa sidee, maxaa lacaga looga sameyn karaa, yaa ka faa'iideysan karo, intaasoo dhan insha Allah hadduu laadmo la soco muuqaalka ilaa dhamaadka insha Allah hadduu laadmo muuqaalka ilaa dhamaadkiisa la soco si aad u fahamtid, aadna haddii aad markaa danaynaysan uga faa'iideysid. Haddaba intaan muuqaalka u gudgalin, fadlan tan ma ahan talo maalgashi ma ahan. Hadda barnaamijyada noocan oo kalea waxay leeyihiin riski. Dhammaan waxaan ognahay fursadaha online oo dhan inay riski leeyihiin. Haddaba haddii aad tahay barnaamijyadan qof danaynaya oo raba inuu ka faa'iideysto, diyaarna waa inuu riskiga u bareero, fadlan kusoo bir. Haddii aadan diyaar u ahayn riskiga noocan oo kale ka qayb qaadatid, adiga kuma quseeyo, iska maarata insha Allah hadduu laadmo kasii soco muuqaalka, adiga kuma quseeyo. Haddaba Crypto Fortune waxaan dhan waa smart contractiga aad taqaaniin. Sharaxaad dheer ma sii gali doono sababtoo ah smart contract hore uga soo dhareegteen wuxuu yahay qaabka uu shaqeeyo blockchain-ka. Haddaba barnaamijkan wuu cusub yahay, wuxuu soo baxay bisha haddaan soo dhaafnay January 5teedii ayuu markaa ama lasoo saaray ama lasoo launch gareeyey. Sida halkan ku arki kartaan, waxay pagekooda ama qaybta home pagekooda ahaan kusoo markaa dadka kula wadaagayaan ama kusoo qoreen ama si toos ay ugu tusaayaan auditkii ay loo sameeyey xagga security ahaan blockchainkooda, smart contractigooda waa sidee, calaashaan auditkiisa waa sidee, vulnerability noocee uu leeyahay ay halkan markaa kusoo daabaceen ama kusoo qoreen. Haddaba haddii aan ku dhufano view auditkaas, haddaan ku dhufano meeshay ku qoran tahay view auditkaas, haddaan ku dhufano, micnaheedu yahay auditkooda ayaan fiirinaynaa ama baaritaankii lagu sameeyey maxaa laga dhahay, yaa baaritaan ku sameeyey, yaa audit gareeyey, yaa maxay kasoo saareen ayaan rabnaa inaan sameyno. Haddaba waxaa audit ku sameeyey Hes Crypto oo ah mid ka mid ah markaas kuwooda ugu caansan maaha, laakiin waa mid ka mid ah platformyada markaa blockchainada ama smart contractyada ku sameeya auditka. Okay, waa third party, waa way madax bannaan tahay. Haddaba waxaan rabaa markaa in aan sorta userska hadda ku jiro sida hadda platformka ku xusan intaasay marayaan, waa 31,110. Lacagta markaa la geliyo waxay maraysaa 4 milyan, lacagta lala baxay maraysaa 2,500,000. Hadda inta ku jirtana waa milyan iyo shan boqol. Waxaana ka verify garan karnaa blockchainka BSC maadaama ay hoos imaado BNB chain, okay, ama Binance Smart Chain. Waa tahay. Haddii aan hoos usii dego TVL-ka ama halka uu marayo, TVL-ka waa total value locked ama lacagta markaa ku jirto contractiga, smart contractiga. Haddii aad mid mid halka u taabatid, waxaad arkaysaa in ay growth sameynayso ama sare u kac ay sameynayso. 4tii February oo kale inta ku jirtay hadaad ku dhufatid taariikhda kuu soo baxayso. Halkan sidaas oo kale aad ka arki kartaa total inputka iyo total outputka, halkaasaa ka arki kartaa. Okay, cagaarka waa inta soo gashay, guduudkana waa inta ka baxday, inta soo gashay, inta ka baxday, inta soo gashay, inta ka baxday, saas waaye. Halkaasaa ka arki kartaan total inputka iyo total outputka. Halkan waa disclaimer. Sidoo kale platformkan auditka ku sameeyey wuxuu ka afeefanayaa just inuu audit ku sameeyey, uusan financial advice aysan ahayn. Okay, so conclusion, CF DeFi-gan, okay, oo CF loo yaqaano, Crypto Fortune loo yaqaano, waa DeFi, waa decentralized finance, waa smart contract, waa safe for use, waa la isticmaali karaa in the Binance Smart Chain lagu isticmaali karaa main network. The CF DeFi smart contract found no vulnerabilities, backdoor or scam scriptiga intaas waa lagama helin, waa sida ayaga soo qoreen. Wax maaragtay albaab dambe oo ay kala bixi karaan ama dulduleelo iyo waxyaalo u nugul markaa inay qaladaad sameeyaan. Sidoo kale smart contractigoodana waa u tagi doonaa oo waa soo qaadanaysaa Solidity oo kale iyo sidoo kale scankii oo kale ayaad ku fiirinaysaa. Okay, platformadii lagu scan gareynayay ayaad ku fiirinaysaa. Okay, waa tahay. Haddii deploymentiga xilli soo deploy gareyno, waa kaasaa, saa arki kartaan, waa 5tii bishii aan soo dhaafnay January ayaa lasoo deploy gareeyey. Contract overviewgana waa kaasaa.
Visibility of function and variableska iyo waxaasoo dhan waa lagu sameeyey. Okay, haddaba adiga sii daawo ama sii barbaar insha Allah haddii laadmo. Waan kuusoo koobaya, waxaan ku siinayaa halkii aad baaritaanka ka sameyn waxaas oo dhan, inkastoo ayaga ay kuusoo koobeen. Xataa uma baahan inaad BSC aad si toos ah waxaa ugu dhufanaysaa smart contract daartid inaad soo qaadatid, waa la tagtid Solidity scan oo kale iyo meelo scanka oo kale aad ka baar laga baari jiray haddaad inaad ka tagtid oo kale. Yes, waa ka tagi kartaa. Alright, si toosa wuxuu kuu geynayaa, si toos wuxuu kuu geyn doonaa BSC scanku ku geyn doonaa. Alright, so haddii aad ku dhufatid BSC scan, wuxuu si toosa kuu geynayaa Binance Smart Chain networkeeda. Wuxuu ku tusi doonaa halkan lacagta ku jirto, waa lacagta halkan aan ka arkayna, balancega marka uu hold gareynayo tokenka ama aan smart contractiga. Okay, haddii aan hoos usii degno, sidoo kale token transfer haddaad ku dhufatid, waxaad arki kartaa lacagaha inputka iyo outputka, ama lacagaha marka lasoo gashtay ama lacagaha lagala baxayo. Withdraw ROI aad arki kartaan, ROI ga lacagta waa lacagtii markaas lagala baxayo. Deposit waa dadka markaa lacagta deposit gareynayo. Alright, halkaasaa ka arki kartaan wax walbaba. Haddii aan halkan usii tagno, dadka qaarkood waxay sameynayaan, ii sheeg waxa loo yaqaano reinvestment ay sameynayaan, qaar way ku darsanayaan. Alright, waa tahay, sida arki kartaan waa tahay. Haddii aan ka laabto markaa, okay, sorry, BSC scanka ku laabto, waxaan rabaa sidoo kale inaa halkan ogaataan that 6 days oo uu asaasan yahay platformka, sida arki kartaan. Right, kaasa contract creatorka xilliga uu sameeyey, that 6 days ago. Okay, so haddii aan contract ku dhufanana, waa kaasa CFD CF DeFi, waa Crypto Fortune DeFi Decentralized Finance laga soo gaabiyey, iyadana koodkeeda waa taas. Okay, waa tahay. Haddaba intaas markaa fahamtid kadib, creatorkii iyo wixii oo dhan halkaas lagugu xusay. Kadib markaa qaabka laisku register gareeyo iska fududahay. Haddaba qaab sidee looga faa'iidaa? Intaanan u guda, intaanan ka hadlayn horta qaabka laisku diiwaangeliyo, waxaan ku dhufanayaa, maadaama shaashadda aan joogo, homepageka aan joogo, waxaan si toos ugu dhufanaya connect and launch. Sidoo kale qaybta korona waa laga heli karaa. Connect and launch markaa ku dhufatid kadib, sign in to continue ku dhahaya. Alright, so continue markaa dhahday kadib, you confirm, waxaa sameynaysaa isku xirkiyaa sameynaysaa, walletkaada ku xiraysaa. Waxaa lagu isticmaali karaa barnaamijkan adika hilmaamay only MetaMaskaaga, Token Pocketkaaga iyo dhammaan walletyada decentralized walletka loo yaqaano ama non custodial walletka loo yaqaano ayaad ku isticmaali kartaa. Haddaba dashboard qaabkan uu ekaanaa markaa gudaha usoo gashid, sidaas ayuu egyahay ama saas ayuu muuqdaa. Today income wuxuu ku tusaaya maanta wixii lagu soo saaray. Total income wuxuu ku saaray dhammaan inta markaa income lagu sameeyey, guud ahaan inta lagu shaqeeyey. Total income-ka, total teamka, sidoo kale teamka intaad ka faa'iiday, total businesska iyo business intaa ku jirta intaad ka faa'iiday. Referral linkiga haddii aad rabtid inaad qof la share geliyo, sidoo kale referral linkiga halkaas ka qaadanaysaa, copygaasaa ku dhufanaysaa. Maaragtay cyclada activeka, cycle waxa la dhahay uu leeyahay, waa idin sheegi doonaa inta markaas cycleka activeka ah ayuu kuu sheegayaa. Warani ani cyclekaaga meeqa cycle ku ah, halkaas kaa tusaya. Iyo sidoo kale income history halkaas kaa tusaya, v allkii waxaas oo dhan halkaas ka arkaysaa, lacagii aad heshay, wixii kusoo galay, wixii kaa baxay, waxaas oo dhan. Haddaba barnaamijkan waxaa umu yar aad ku maalgashan kartaa. Waxaan dhahnay meel kasta dunida aad ka joogtid, dadkii dareen jiray, soo weydiin jiray barnaamijyada noocan oo kale ah oo at least xataa high risk iska macquul oo lacagtaada iyagoo kasoo ceshan kartid, dadkii weydiinaya, yes, platformkan waa platformkaagi, waa ka faa'iidaysan kartaa. Lacagtaada waxay kugu soo noqonaysaa 30 days gudaheeda, okay, ama bil gudaheeda. Waa 3.3% oo maalinkii soo saaraya. Lacagta ugu yar la maalgashan waa $20. $20 oo keliya maalgashanaysaa, maalinkiina waa 3.3%. Faa'iidadaada haddii ay $5 gaarto, waa la bixi kartaa. $5 waa la bixi kartaa. Shantaas dollar sidoo kale reinvestment aad ku samayn kartaa ama dib aad ugu celin kartaa, choiceka adigaas kale. Okay, so lacagtaada 30 maalmood gudaheeda double ayay ku noqonaysaa, taas xisaabta ku dar. Okay, qofkii u bareeraya riski qaadanayo, welcome. Sidoo kale waxay leedahay team building ay leedahay. Okay, oo micnaheedu yahay qofkii raba inuu team dhisto oo kale, teamka laftigeeda waxaad ka helaysaa faa'iido aan caadi ahayn aad ka samayn kartaa, adigoo teamka aad dhisanaysidna ka dhaadhicinayo una sheegaya riskiga barnaamijkan uu leeyahay iyo inay gashtaan waxay ka maarmi karaan. Okay, si aysan ku eedeynin berito. Okay, u sheeg qaabkuu yahay waxaan inay riski yahay, riskaas inay ugu soo talagalaan, still lacag laga sameynayo. Still bisha hadda barnaamijkan uu jiro, bil iyo xoogaha uu jiro, dad waxaa jirta lacaga badan ka sameeyey, runtii aan caadi ahayn, lacagooda times two u noqotay, weliba lacaga dheeri ka sameyn xagga teamka iyo xagga markaa investmentigooda. Haddii aad u bareeri kartid, welcome.
Adigoona maaragtay ku talagalayo waxaad ugu talagashay in aad haddii ay kuusoo noqdaan, alxamdulilah, haddii kalena aad uga sawirtid. Okay, haddaba platformka noocaas qaabkaas u shaqeeyaa. Waxyar haddii aan calculatorka idin tuso marka qaabka 3.3%-ga compounding markuu yahay, haddii kalaba inaan idin tuso. Haddaba haddii aan ku tuso tusaalahan oo kale, waxaan dhahnay waxaad ku bilowday, let's say for example, $200 ku bilowday. Minimumka ugu yar waxaan dhahnay waa $20. Marka koowaad inaad fahamtaa, minimumka ugu yar waa $20. Marka koowaad ma gashan kartid $500 ka badan ma gashan kartid. Okay, $500 ka badan ma gashan kartid. Marka koowaad waa in 500 kaas aad gashataa, kadibna cycleka waxaa waa limitka ugu badan waa $500 marka koowaad aad kusoo biirayso. Shantaas boqol markay 30 maalmood kuu dhammaato ayaa limitkii lagu badinaya, ilaa $2,000 lagu gaarsiinaya limitkaas. Cycleka labaad haddii aad labo uu ku dhammaado, haddana limitka kale waxa lagu ziyaadinaya, waxaa lagaaga dhigayaa ilaa $5,000. Okay, $5,000 ku egyaa markaas. Cycle three markuu dhammaado, I don't know inay kusii badanayaan kale, laakiin cycladaas saddex cycle ay leeyihiin. Cycleka ugu koowaad $20 ugu badan, right, ilaa $500. Haddii aad cycle marka koowaad aad maalgashatid, $500 ka badan ma maalgashan kartid. Faham, haddii aad rabtid marka koowaad inaad kusoo markaad kusoo biirayso, $500 ka badan ma maalgashan kartid. Lacagta ugu badan maalgashan kartid waa $500 iyo wixii ka yar, $20 ilaa $500 inta udhexeyso waaye, laakiin $500 kama badin kartid. Markaad ka badin kartid waa goorme? Waa markii 30 maalmood markaad kusoo biirto ay kasoo wareegto muddo 30 maalmood ah. 30kaas maalmood kadib markay kuu dhammaato lafahaagii, faa'iidada horta maalin kastaa la bixi kartaa, laakiin lafaha waxaa lagu soo deynayaa 30 maalmood markay dhammaato kadib ayaa lagu soo deynaya. Sidoo kale lafaha waa la bixi kartaa 30ka maalmood aan dhammaanin ka hor, laakiin lacag waxaa kaa go-ayso withdrawal fee. Markaa lagaa goonaya 5% ama 10% ma hubo, laakiin 5% aan u badinaya inay tahay lagaa goosanayo. Okay, maadaama aad lacagtaadii la bixaysid, okay, lafahaagii aad la bixaysid intaan muddadaysan dhammaanin. Waa tahay, hopefully taasina fahamteen. Haddaba 200 haddii aan halkan ku qoro principalka ama lacagta markaas capitalka ugu bilaabayo, halkanna aan geliyo daily maaragtay profitka ama interest rateka 3.3 oo kale oo maalinka uu soo saarayo, meeqa maalmood aan rabo inaan ku sameeyo? Let's say for example waxaan rabaa inaan compounding ku sameeyo 30 dayska. Okay, 30 days aan rabaa inaan compounding ku sameeyo. Okay, so dhammaan maalmaha dhan halkan yes ku doornaato. Lacagta aad reinvestment ku sameynaysid waa faa'iidada lagu shaqeeyo oo dhan waa 100%. Kadibna additional contribution of maaragtay waxbaa dooran none iska dheh, then waxaa dhahdaa calculate. Okay, bal arag intuu soo saarayo. Alright, so that means waxay noqonaysaa investment value ama waxay noqonaysaa 30 days waa kana, intaasay ku noqonaysaa $529 ayay noqonaysaa. Total interestiga earningka aad faa'iido waa 329. Percentage ahaan waxay noqotaa 164%. Waa kaasa marka 30 day businesska 3.3%-ga ilaa markaa March 12-keeda ku eg tahay. 200 initial balance waa kaasa, iyadoo faahfaahsanna waa taasa. Okay, $6.6 ayaa maalin kasta helaysaa. Maalin kasta markii lagu darana waa taas, iyadoo faahfaahsan oo dhammaystiran $529 ayay noqonaysaa. Okay, so haddii ay meeshan aad ka dhigtid maybe kaba soo qaad $500 haddaad ka dhigtid oo just 30 days bis aad ku samaysid compounding, macnaheeda faa'iidada laguu soo saarayo ayaad maalin walba yacni kusii daraysaa lafahaagii. Bal ayadana aan calculation sameyno. Iyadana waxaad helaysaa 1324 oo $824 faa'iida ayaad bil gudaheeda ku heshay oo lafahaagii faa'iidada isku jira ah. Okay, waa lafahaagii iyo faa'iidada isku jira ah. Okay, so that means adiga waxay haysataa $824 oo faa'iida ah. Iyadoo faahfaahsan waa taas. Xilliga aad bilowday maalin kasta waxaad helaysaa $16 haddaa $500 maalin gashatid. Maalinta kale ku sixigto way kasii badanaysaa, 1704. Maalinta ku sixigto way sii badanaysaa ilaa laga gaaro 30ka maalmood ay ku noqoto 1300 iyo maaragtay. Okay, so qaabkaasaa loo maalgashan karaa. Laba wallet waxaad ku gala maalgashan kartaa, 500 iyo 500 haddii aad ugu tala gashay. Okay, qofkii raba inuu maalgashto $50, iyadana aan u fiirino. $50 haddii aan gelino, iyadana calculate aan dhahno, meeqa ayuu helaya? Kontonkiisa dollar waxay u noqonaysaa 30 maalmood gudaheeda $132. Okay, that means $82 faa'iida ayaa markaa aad ugu ziyaaday ama ugu korortay. Okay, marka qaabkaasa barnaamijka looga faa'iidi karaa. Marketingkana mar kale aan kasoo hadli doonaa biidnillah, marka aan PDF kaasi faahfaahsan insha Allah uga soo hadli doonaa. Laakiin team marketing haddaa rabtid, waxaad ka helaysaa oo keliya deposit dadkaada teamkaada ay sameeyaan iyo reinvestment ay ku celiyaan. Qof lacag markuu maalgashto, 5% ku leedahay. Waxay leedahay ilaa 20 level ay leedahay oo dadka adigaa keenta, dadkay sii keena markay deposit sameeyaan Laga goosanayo. Okay, ma jirto faa'iidada dailyga ah maalinkii qofka uu helo oo wax lagaa siinayo, ma jirto, laakiin depositka qofka uu keeno ayaa wax lagaa siinaya. Okay, ilaa 20%, inkastoo shuruud ay ku xiran tahay, criteria iyo waxaa ku xiran conditionska, iyadana waan kasoo hadli doonaa iyadoo faahfaahsan qofkii raba. Okay, marka lacagta waxaan dhahnay bil gudaheed kugu soo noqonaysa. Haddaa compounding samaysana faa'iido dheeri ka helaysaa. 30 maalmood haddaa risk qaadi kartid barnaamijka, lacagta ugu $20 lafteeda risk ku qaadi kartidna waatan $20 haddaan kuu fiiriyo, xataa $20 haddaan kuu fiiriyo, inta ay kuu noqonaysa fiirso muddo 30 maalmood kadib. Hadda ogow, faa'iidada maalin kastana waa ku daraysaa, ku kordhinaysaa. $32 faa'iida ka helaysaa oo labaatankaas dollar bil gudaheed waxay ku noqonaysaa $52. Okay, haddaad ka faa'iidaysanaysa, welcome, haddii kalena iska dhaaf. Waa markii faa'iidada dailyga ah ama maalin kasta kusii kordhisay lafaha ayaad helaysaa waxa halkan aad ku arkaysid. Okay, hopefully inaad fahamteen. Linkii qaybta hoosaan kuu soo dhigay. Muuqaalka like garee, share garee, channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe garee, gambaleelka furo, kamid noqo bahda ku xiran channelkeena, faa'iidaysta macluumaadka aan soo geliyo. Gruubyada qaybta hoose aan soo dhigay, descriptionka ama comment sectionkana kusoo pin gareeyana. Fadlan kusoo bir si aad u noqoto updated barnaamijyada aan soo geliyo. Kan keliya ma soo geliyo, barnaamijyo badan aan soo geliyaa, macluumaad kala duwan aan soo geliyaa. Ka faa'iidayso barnaamijyadan, insha Allah way soo badan doonaan, inta waan kasii badan. Yaanan kaa hilmaamin qaabka laisku diiwaangeliyo. Linkii qaybta hoosaan kuu soo dhigay soo koobiye, ha ku dhufanin, fadlan koobiye, sababto waxaad ku isticmaali doontaa walletkaaga MetaMaskiga ama Token Pocketka. Token Pocket haddaa leedahay waa okay, haddii MetaMaska leedahay waa okay, haddii aad Trust Wallet aa leedahay waa okay, ama SafePal. Walletyadaas mid aan kuusoo tiriyey mid kamid haddaad leedahay waa ku isticmaali kartaa. Haddaba marka linkiga kuusoo diro, I mean linkiga aad soo qaadatid, kadibna walletkaada qaybta dappka ama browserka aad ku paste garaysid, wuxuu kuusoo saari doonaa halkan ama ku keeni doonaa. Kadib waxaa ku dhufataa oo keliya sign in, sign to continue ku dhufo. Kadibna halkan ku keeni doonaa confirm garey isku xirka ama request to signka. Alright, markaad confirm garaysid oo confirm aad ku dhufatid buttonka hoose bluega ah, kadibna fingerprintigaaga ama passwordkaada geli. Markaad gelisid kadibna halkanna waxaad ku dhufataa markaa registrationka ku dhufo oo waxaa dhahda register and start ku dhufo. Okay, arkatay 3.33 ayuu soo saaraa, 24/7 automation, fully automated on chain strategist. Okay, built for consistency and transparency and control. Okay, so Crypto Fortune waa kaasa. Okay, and mar labaad confirm garay haddana sidoo kale. Markii aad halkan ku dhufatay register start, markaad dhahdi confirm garay oo confirmka buttonka hoose ku dhufo, meeshaas kaaga muuqda, qaybta hoose kaaga muuqda ayaad ku dhufanaysaa. Okay, so markaad ku dhufatid kadib next waxaa usii gudbaysaa meesha dashboardka ayaad u gudbaysaa. Dashboardka markaad tagtid kadib waxaad ka dooranaysaa deposit aad ka dooranaysaa. Okay, deposit markaad ka dooratid kadib, waxaad lacagta waa inay marka hore kugu jirtaa. Lacagta walletka ay kugu jirtana waa in BNB gas fee aad ku isticmaal lahayd, $2, $3, $5 waa inay kugu jirtaa BNB ga gaska ku isticmaal lahayd iyo USDT gii aad markaa maalgashan lahayd. $20 u yaraan dhahnay, $50, laba waxaad doontid, $100, saddex waxaad markaa aad ka maarmi kartid aad maalgashanaysaa. Haddaad team dhisanaysana team aad dhisanaysaa, haddii kale kaliya isku markaa kugu koobnaanaya. Okay, so lacagta waa inay already marka hore kugu jirtaa walletkaaga. BNB gii gaaska loo isticmaal lahaa, USDT ga kugu jirna waa inuu noqdaa USDT networkiisu yahay BEP20 ama Binance Smart Chain. Okay, so kadib markaa lacagtii aad kugu jirtay halkan markaa imaadid, approve ku dhahaya. Halkan wuxuu kaaga soo saari doonaa walletka lacag ku jirto, then you approve it. Okay, marka approve garaysid kadib si toos wuxuu ku keeni doonaa pagekan uu ku dhahayo granting approve permissionka c. Kadibna waxaa saas waxaa dhahdaa next step dheh, qaybta hoose ku dhufo. There you go. Then confirm garey lacagtii. Markaa confirm garaysid, halkaas ayaad markaa waxaad ku samaysay investmentkaaga ayaa ku samaysay. Okay, saas kugu soo muuqan doonaa. 24 hours kadib waxaa kuusoo bilaaban doonto faa'iidada koowaad ayaa kuusoo dhici doonto. Faa'iidada koowaad markay kuusoo dhacdana, haddii aan ku tuso qaabka aad u sameynaysid investmentga ama ula bixaysid, haddii aad lacagta markay kuusoo dhacdo kadib ayaa waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas walletka. Okay, walletka marka meeshaad kala soconaysid walletyadaada dhan ama ROI walletkii, lacagtii walletka meesha kusoo dhacday. Halkan waa income level, incomekii kugu soo dhacay, ranking uu leeyahay oo markaad gaartay rankiyada qaar lagu siinayo, lacag lagu siinayo. ROI ga lacagta faa'iido lagu shaqo halkaasay kusoo dhacaysa, halkaasaa ka arki doontaa. Minimum withdrawal waa arki kartaa waa meeqo minimum ugu yar, waa tana lacagta ugu yar la bixi karto waa $5. Isla $5 ayaadna markaa reinvestment ku samaysan kartaa. ROI walletka lacagta halkaasay kasoo muuqan doontaa, ROI walletka kasoo muuqanaysaa. Marka waxaa kuu banaan inaad dhahdid withdraw iyo inaad dhahdid reinvest oo dib ugu celisid, adiga manual u sameynayo markii faa'iidada kusoo dhacdo. Network walletkan waa maxay? Waa markii faa'iidada commissionka ay kaasoo gaarto dadka, walletkaas ayay lacag kusoo dhacaysaa, halkaas ayay lacag kusoo dhacaysaa, ama waa la bixi kartaa ama reinvestment ku sameyn kartaa oo commissionka dadka teamkaada ka helaysid. Waa iska fududa barnaamijka. I think barnaamijka Dulmarkiisa, qaabka laisku diiwaangeliyo, qaabka deposit loo sameeyo, qaabka lacagta loogu celiyo, withdraw loo sameeyo, waxaas oo dhan waxaa hal muuqaal aan kusoo koobay, waa fahmi kartaa. So linkii qaybta hoose kusoo dhigay descriptionka ama waxaad kaleysaa comment sectionka kusoo pin gareeyay Telegram channelka, WhatsApp groupka, iyo sidoo kale kusoo bir haddii aad u baahan tahay caawinaad, igala soo hadal WhatsAppkayga qaybta hoose aan kusoo dhigay iyo Telegramkayga intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.